Doorashooyinkii labada ahaa ee iminkayna dhaafay, sida aad la wada socotaan, waxaa dhacday in labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadii xubnood ee ugu codka badnaa uu ka mid yahay maayarka magaalada maanta iyo xildhibaan Barkhad ay labaduba noqdeen laba nin oo dhallinyaro ah oo codad fara badan ka kala helay meelo aanay xitaa iyagu isirhaan aanay ka soo jeedin. Taasi waxay muujisay bisaylka dhallinyarada iyo itijaaha siyaasadeed inuu isbedelay Somaliland oo uu isu bedelay fikirka cusub iyo dhiigga cusub iyo maskaxda cusub ee ay sido dhallinyaradu. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu mahadnaqayaa fahamka uu fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu magacaabo dhallinyaro la jaan qaadi karta siyaasaddaas, because taasi waxay ahayd fariin ay soo dirtay bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaas si fiican ayuu madaxweynuhu uga jawaabay. Tiraba dad aada u tiro badan oo dhallinyaro ah ayuu xukuumaddiisa ku soo daray. Waxaase mahad gaar ah aanu annagu ugu sii qiraynaa Injineer Mawliid runtii inuu noo soo magacaabay oo noqday nin runtii lagu wada kalsoon yahay oo anfacaya hay'adda waddooyinka. Mahadnaqaygaas waxaan u sii gudbayaa Cabdiraxmaan Suldaan oo ahaa ahna agaasimaha waaxda qorsheyn, waaxda adminka iyo finance-ka, isla markaana ahaa kusimihii maareeyaha. Runtii Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin isna laftarkiisu markaa nagu cusbaa, hase yeeshee xil culus oo kala guur ahaa uu maxaan ku rahdaa la kulmay. Xilkaa Cabdiraxmaan si fiican oo raganimo leh ayuu runtii u gutay intaa muddada ahayd ee uu joogay. Waanu ka soo baxay iskuwadka hay'adda iyo ka saaridda xaaladda kala guurka ah ee ay soo martay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa, kolley warbixin ugama baahnidin hay'adda waddooyinka, kelmad dardaaran ah oo aan u jeedinayo maareeyaha cusub halkan maanta inoogu jooga. Runtii aniga waxaa laga soo saaray halkan inaan ku hadlo afka shaqaalaha wasaaradda iyo maxaan ku rahdaa hay'adda waddooyinka. Runtii Mawlid maaha nin inagu cusub. Waxaan ku xasuustaa, haddii aan in yar taariikhdiisa dib ugu noqdo, isaga oo intan aada uga daayar oo dhallinyaro ah ayaa waxaynu u doorannay in uu mashruucii qarankan ugu weynaa ee mashruucii waddada Ceerigaabo uu madax ka noqdo oo lagu aaminay. Waqtigaasi waxay ahayd waqti hore. Wuxuu xukumayey ama mashruuca ka tirsanaa shaqaale gaadhaya boqolaal ama boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa ku jiray rag isaga aqoon ahaan ka badan, waxaa ku jiray rag isaga da ahaan aada iyo aada uga weyn. Runtii waxaa ku jiray rag iyo dumarba dad maxaan ku rahdaa aada u fara badan. Muddadii uu mashruuca maamulayay runtii taariikhda ayuu ku jiraa, waa la garan karaa. Historygiisa haddaan qodob kale ka soo qaato, isla mashruuca markii uu ka soo baxay waxaa loo dhiibay isna mashruuc aada u muhiim ahaa oo markaa ugu weynaa mashaariicdii caalamiga ahayd ee soconayey, oo ahaa mashruucii GIZ nala waday ee ahaa galbeedka Hargeysa iyo isku xidhayay ilaa iyo Kalabaydh. Mashruucaas isagana si fiican oo raganimo leh ayuu intuu xilkiisa joogay ugu suntan yahay. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa nin dhalinyaro ah, hase yeeshee caqligiisa iyo maxaan ku rahdaa kartidiisu ay ka ballaaran tahay.
Ee kolley xalfadda waa xalfad wareejineed, hadalladeedana kolley waa soo kookoobaynaayo, waa laynoo tilmaamee. Waa labuunoo midna waxa weeye waa hambalyo aan u hambalyeynayno walaalkeen Injineer Mawliid oo leenahay hambalyo, midna waa duco oo waxaan leenahay Rabbi xilkaa lagu igmaday ha kugu asturo. Kolley toole waa laga dhawaajiyo Injineer Mawliid waxa weeye waa nin nasiib badan, shaqaalaha RDA iyo hay'adduna waa nasiib badan yihiinoo dee kolley waa nin systemkii iyo xafiiskii iyo programkii ku dhex jiray oo nin wax loo tilmaamaya maaha, isa nasiibkaas isagu leeyahay. Shaqaaluhuna nasiib bay leeyihiin oo dee nin saaxiibkoodu la soo shaqeeyey oo la soo noolaay oo loo magacaabay adna waa nasiib labaad iyagu leeyihiin. Marka shaqaalaha iyo isaguba waa nasiib iyo jaanis bay leeyihiin. Labadaba waan u hambalyeynayaa, waana isugu ducaynayaa insha Allah inay isla jaan qaadaan. Hay'addana kolley toole dee qaranka waxay kaga jirtaa meel muhiimay kaga jirtaayo, waxa weeyaan waa hay'addii waddooyinka. Waddooyinkuna dee waa qeyb muhiim oo ka mid nolosheenni weeyaane. Insha Allahu inuu Ilaahay ku asturo Waddooyin qurux badan oo ummaddu mahadisana ay soo saartaan rajeynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa, uguna hambalyeynayaa, uguna duceynayaa xilkaa inuu Eebbe ku asturo. Dhammaan inta madasha fadhida ee ka soo qayb gasheen iyagana waxaan leeyahay waa aad baa ugu mahadsantihiin. Madaxweynihii soo magacaabay xilkaa u gartay isagana waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Khayr badan baa idiin rajeynaya, in badan baa idin salaamaya, hadalka badin maayo, waa ducada iyo hambalyada. Wasalaamu calaykum.
Runtii waxa weeyaan nin ku xilkas ah, positionkaa loo dhiibayna aad baan ugu farxay. Waa nin ka soo bixi kara. Intaan wada shaqaynaynay waddooyinku fields badan bay leeday, field kasta khibrad buu leeyahay, hadday noqoto material, hadday noqoto quantity surveyor, hadday surveying noqoto, hadday nooc kasta khibrad wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay talent maamul, oo qofku maamul iyo odaytinimuu leeyahay. Waa xubin ku habboon halkaa loo dhiibay. Waxa kaloo u dheer waxa weeyaan mu ahayn xilkan inuu campaign gareeyo doontay. Xilka waa loo garto, waa lala soo doontay. Ilaahayna wuu ku asturayaa qofku markuu xilka lala soo doonto. Markaa waxaan hubaa xilkaa inuu ka soo baxayo, ducun baan u raacinayaa. Kolley dee annagana nagamuu fogaana, wuu nala joogaa. Markii hore waxaan war dee Mawlid idinka tegey, kolley dee markuu meel kugu bannaaneetay wey, laakiin mar hadduu xafiiskiin joogo waa wada joognaa. Aad baan u hambalyaynayaa, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa.
Saygoo sheegay waa run, cidina uma campaign garayn, aqoontiisa u campaign garaysa. Waxaan laakiinse ku darayaa meeshan aan joogno dee nina uu sii hayay, kii sii hayana intuu qabtay waan mahadinaynaa. Mawliidna aqoontii uu leeyahay waa la wada tilmaamay, laakiinse waan ugu ducaynaynaa haddana inuu Ilaahay ku asturo xilka. Waad ogtihiinoo waddanka dhibaatooyinka ugu waaweyn hayse waa dariiq, magaalooyin gudahood ha noqoto, dibad ha noqoto. Waddankana haddii dariiqyadiisu isku xidhnayn, dhaqaalihiisu laguma maro. Waxaad arkaysaa meel 40 kilomitira oo 2 saacadood loo soconayo, halkii looga socon lahaa dhowr iyo toban minit. Marka arrintan lagu igmaday waa arrin muhiima. Waxaana mahadinayaa, waxaa mahadleh madaxweynaha gartay. Waan ogahay 25-ka saacadood hebel meelgee baa laleeyahay, ee laakiinse isagu gartay aqoontaada iyo kartidaada isagoo eegaya kuu magacaabay arrintan. Ilaahayna kuu asturo. Moogtahay baahidaa weyn ee waddanka taalle ee dariiqyada kii moogtahay ku guulaysta ee legasigeeda yeeshay Ilahay kaa dhigo. Waxyaaba badanoo qabatay wuu jiraa, taariikhdaada waa la ogyahay. Haddana waxa weeyaan dee ducadu waa halkeedii. Ciisena moogtahay kaama fogaanine, waxa weeyaan waa wuu ku koray un. Waxaan leeyahay waan ku soo gebagabaynayaa. Horta hawl baan deg degaan dib waa kan raggii ku dhawaan boobay, hawl deg degaan u baxayaa, shir baan qolan la leeyahay. Waxaan aad iyo aad baan moogtahay kuugu ducaynaynaa. Anna adeer baanu hay, isaguna adeer umeh, saygoone adeer baana u ahay. Aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa, Ilaahay kuu asturo, Ilaahay ku dee wasiirkana waxa weeye waa saaxiibkayo Cabdirasaaq, isna waxaan waa gacan fiican kolleyto waad ka helaysaa. Marka labadiinaba waad cusub tihiine, Ilaahay hawsha idinku gooyey. Cabdillaahi Bukore hawlo badan buu soo qabtee, isna waan u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, maareeyayaasha, agaasimayaasha guud, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee lagu wareejinayo saaxiibkay Mawliid Nuux Ibraahim Taani, Injineer Mawliid. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mawliid maanta dhan baa laga soo hadlay. Waxa weeye waa guluub ifaya oo kasoo dhex ifaya dhallinyarada Somaliland. Gaar ahaanna wuxuu ahaa elays ka soo dhex baxay Shaqaale weynihii hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland, sidaa imika la sheegay, dee Mawliid isagaa la kambayn gareeyey, isagu muu kambayn garayn, isagaa la yidhi warba hawshaa qabo oo loo yimid. Waxaa keenaya taana shakhsiyadda wanaagsan isma qariso. Runtii kelmaddaasi waxaa kaloo inoo sii qeexaysaa in xukuumaddu ay og tahay dadkeeda. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan kula talinayaa in dee tusaale laga dhigto dadka fiican ee noocaasa, inaguna kudayaasho fiican ay inoo noqoto haddaynu nahay dhallinyarada. Waxaa kaloo leeyahay Injineer Mawliid, waxaynu ahayn laba ninoo saaxiib ah ka wada tirsan hay-adda horumarinta shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland. Labadeeniiba maanta waxaa lainoo kala dhiibay laba meelood oo qaranku aada ugu baahan yahay. 3 toddobaad ka hor waxaynu wada ahayn shaqaale, laakiin maanta waxaynu wada noqonay laba mas-uul. Waxaana inoo yaalla shaqooyin culus. Waxaynu ognahay jidadka Somaliland sida ay yihiin, bari iyo galbeed. Isku xidhka waddankeennu waa waddan koraya oo dhismaya. Waynu nasiib badanahay horta de inaynu contribution ku darsanno oo wax ku darsanno Somalilantii meel aynu ognahay laga keenay ee maantana dee halkay maraysa aynu wada ognay, inaynu wax ku darsanaa fursad laynoo siiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynaa waxba hagrana, sidii aynu hore ugu shaqayn jirnay aynu sii laba jibaarno. Sidoo kale waxaynu ognahay baahida biyaha qaranku qabo oo iyaduna aan xad lahayn. Marka aniga iyo adigaba laylis adag baa laynoo dhiibayey. Dhallinyaradii Somaliland ee kale inaga dambeysayna way waa tijaabaynu nahay, hordhici saambalkii baynu nahay hadda la qaaday oo la tijaabinayo. De haddaynu guulaysanana waxaan leeyahay engineer, innaga iyo tiimka kale dhallinyarta ee agaasimayaasha guud, dhalinyar bay u badan yihiin. Maarayaashina waa kuwan haddee hordhacoodii hayna hadda. Dhallinyaradii laylis baa laynoo diray, saambalkii koowaad la qaaday baynu nay. Hadduu saambalkaasi fiicnaado, dee fursadda dhallinyarada waa loo badinayaa. Haddii innagu aynu mas-uuliyadda ka soo bixi weynana, dee waxay noqonaysaa in saambalkaa la qaaday la yidhaahdo dib inoogu yara dhiga wixii dambe oo dee raggaa waaweyne inu idhahno odayaal baa dalkii joogay timaha cadle lagu soo badiyo. Marka waxaan rajaynayaa layliskaa ka shaqayn doonto, si fiican uga soo bixi doonto. Anigana insha Allah sidoo kale aan ka soo bixi doono. Dee Ilaahay nagu guuleeyo, waanu kuu ducaynaynaa mas-uuliyadda qaranka in Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan hambalaynayaa markaa maarayaha cusub ee wakaaladda waddooyinka, Injineer Mawlid. Kusoo dhowo baan leeyahay markaa wakaaladda horumarinta jidadka. Saa la sheegay, background fiican baad leedahay, shaqadaada iyo kartidaada iyo aqoontaada inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland asiibeyna waa ku bogaadeenaa. Adigana dee awal dee waxaad ka mid ahay shaqaalaha, laakiin maanta mas-uuliyad culus baa ku saaran, dadaal fara badan iyo kartiba laga doonayaa. Kusimihii hore iyo shaqaalaha hay'adda wakaaladda iyagana runtii shaqada quruxda badan ay qabteen waan ku bogaadinayaa. Wasiirkii hore Cabdilaahi Bokor iyo agaasimihii hore iyo maareeyihii hore iyaguna shaqaday ka qabteen wakaaladda horumarinta waddooyinka, runtii iyagana waan ku bogaadinaynaa. Wasiirkeena cusub iyo tiimkeena iminka joogaana kolley dee waxaan u baahan in halkii kasii wadno. Waxyaalaha runtii aan is leeyahay in deg deg culayska loo saaro waxaa ugu weyn waddadan halbowlaha ah ee Ceerigaabo oo maaliyadeedna wasiirku booqday, oo markaa aan rajeynayna markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ayaa dhagax dhigay, madaxweynahan iminka joogaanayna markaa dhamaystirkeeda oo runtii oo xadhigga ka jaro, si markaa xilli doorashada dambe madaxweynaha aynu dib u dooranayno waddadaasoo saa loo cararayo markaa inta yare ka dhiman aynu dhammaystirno.
Maareeyaha jidadka ee cusub, wixii tale lagu siiyey Ilaahay ku anfaco, wixii duco lagu yidhaha Ilaahay ha ku aqbalo. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, jidadku marka laga tegan yihiin halbowlaha horumarka qaranka, waxaa kale yihiin meel aad ku cibaadaysan karto oo ajar iyo xasanaad kuu noqonaysa oo aakhiradaada kuu gelaysa, oo qof kastoo bilaadana oo ku farxa waxaad qabato ama jidkaa ku mara si nabada oo gaadhigiisa iyo dameerkiisa iyo naftiisuba ay ku badbaadaan, ajar iyo xasanaad barta kugu jira, taana xisaabso. Midna waxay noqon doontaa waxay wax qarankaaga kugu mahadiyo, wixii soo kordha ee caqligaa ee karaan kusoo kordhana wuxuu noqon doonaa wax contribution ku ah halkaa joogtay maanta lagu mahadnaqayana in kale kugu sii darta. Ani hadalkayga wuu kooban yahay. Taani wuxuu ka mid yahay rag aan bahwadaagnahay xagga horumarka. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala iskaashigiina inaanu sii wadi doonno. Waana ku hambalaynayaa taana inuu noqdo Qof madaxweynuhu uu soo xusho si gaara inuu noqdo qofka wadi doona waxa weeye hay'adda jidadka qaranka, lana shaqeeya Cabdirasaaq Qonde, si fiican aanu garanayo, oo ah wasiir waxtar leh. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye rajada aan ka qabno in horumarinta jidadku ay noqoto wax halkii uu taagnaa hore uga sii socdaa, waxa weeye waa wax muuqda oo u baahan asturada Ilaahay. Ilaah kugu asturo. Asalaamu calaykum.
Ugu horreyn aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan xafladaad u qiimo badan oo hay'addeeni waddooyinka ku saabsan oo runtii maarayahayna cusub aynu kusoo dhaweynayna inaynu halkan ku wada joogno. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa amniga iyo nabadda iyo caafimaadkaba. Intaa kadib, hay'adda horumarinta waddooyinku runtii qaranka meel waxay ugu jirtaa muhiim ah. Sidaynu ka war hayno, waddooyinku waxay ku jiraan halbowlayaasha ama waxaa loo yaqaan infrastructure-ka, waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waa hay'ad markaa runtii meel muhiim ah gacanta ku haysa. Runtiina waan ognahay xaaladda waddooyinkeenu siday yihiin, laakiin haddana dee dadaal badan, kolley wax badan ayaynu gacanta ku haynaa. Muddadii runtii 8da bilood ee aan joogay hay'adda waddooyinka aan kusoo biiray, runtii waxaan ku faraxsanahay in maxay leeyahay waxyaabihii ugu muhiimsanaayee hay'addu gacanta ku haysay mashaariicda ay sidii fiican si fiican usii socdeen. Waxa ugu weyn runtii oonu gacanta ku haynay oo sida la sheegay laga warhayaba waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabona sidii agaasimuhu halkan ka sheegayey, isagaaba markhaati noo ah halkay marayso. Dadka inta badan dee halkan joogaa xog badan ma hayaan, laakiin qofku dee markuu tago xog badan ka helaa. Iyadu meel fiican bay runtii maraysaa, wayna dhadhowdahay. Waxaan rajaynaynaa sidaa uu agaasimuhu sheegayey iyo dadka kaleba inay insha Allah dhowaan inoo dhammaato. Waxa kale oo hay'addu ay gacanta ku haysaa, marka waddadaa laga yimaado, waddooyin kale oo qaarkoodna iyadu ay gacanta ku haysa, qaarna ay deegaanku gacanta ku hayaan, laakiin ay hay'addu maxaa yeelay wax badan ay ka qabatay. Waddadooyinka kale noo maxaa yeelay aan intaa wadnay waxaa ka mid ahaa waddada Geed Deeble oo runtii iyaduna wadda gacanta 100% hay'addu gacanta ku haysaa marka waddooyinka kale loo yimaado, oo iyaduna meel fiican maraysa, dhadhowaad hadda dhadhow. Waxaa jirtaa waddadii iyadana aynu sugaynay ee waddadii fardaha, Boorama Fardaha Lowyacaddo, oo iyadana aynu rajaynayno inay dhismaheediiba sanadka dambe insha Allah bilaabmo haddii Alla idmo sanadada soo socda. Iminka study-gii waddadaasi gebagebo ayuu marayaa. Waxaa la rajaynayaa un in African Development Bank oo inaga taageerayay in loo gudbiyo insha Allah, iyaguna markaa insha Allah dhismihii ayna siiyaan. Waddada Berbera Corridor oo guddoomiye halkan joogo, dee waxay ka mid tahay waxyaabaha hay'adda laftigeegu ay gacan ku leedahay haddii ay qaybaha logistic-ga iyo wixii kale ay la qaban karto guddida iyo cidda gacanta ku haysaba ay runtii la qabato. Waxaa jira waddooyinka badan oo ay deegaamadu gacanta ku hayaan oo iyada laftigeena aanaan ka marnayn oo wax badan aanu la qabanay, hadday noqoto Dabaligubadle, hadday noqoto Salaxley, hadday noqoto Kalabaydh, haddii waddooyinka kale ee Allay Baday aan idhaahdo iyo waddooyinka kale ee ay deegaamadu gacanta ku hayaan, iyaga laftigoogu intii aan joogay, intii hay'adda igu horreysayba, iyada laftigeega wax badan baanu ka geysanay, wixii aanu ka caawin karaan iyagana ka caawinay. Waxa aan ku faraxsanahay in maanta insha Allah uu inagu soo biiray Mawliid Nuux Ibraahim Taani oo ah shakhsi ka tirsanaa hay'adda oo runtii xogagaal u ah, oo aan maanta aanaan u baahnayn qof aan dee hay'addii fahansiino. Mawliid isagaa iga khibrad badan, isagaa muddo badan joogay, runtii waa qofkii munaasibka ahaa ee runtii kusoo bixi lahaa xilkan. Marka aad iyo aad baanu isagana usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaaga ballan qaadaynaa maaraye, dee weli hay'addii waan inaan insha Allah waan joogaye, sidaa aan awalba maareeyaashii hore ula sii shaqaynaynay inaan kula shaqayna haddii aan laydmo.
Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaa iska noqonaysaa un mahadnaq guud ahaan. Waxaan u mahadnaqayo kasoo qaybgalayaashaas aan hore u sheegay, ta xigta shaqaale weynaha RDA oo iyagana aan halkan ugu mahad celinayo. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee igmaday inaan hawshan qaranka aan u qabto, oon leeyahay madaxweyne aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa halkan waxaan doonayaa insha Allahu tacaala shaqada waxaa iga horreeyey maareeyayaal, shaqaalo hore, cid hore oo soo waday, agaasimayaal, intaba halkay soo gaadhsiiyeen waan ku bogaadinayaa.
Waxaan anna Ilaahay ka rajaynayaa inaan halkii kasii amba qaado oon halkaa iyo meel ka horeysa gaadhsiin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waddooyinka Somaliland ama waddooyinka qaranku waxa u kala baxaan. Waxaan rajaynayaa haddii la idhaahdo waxa u kala baxaan waddooyinkii wax cusub iyo wixii hore gacanta ku haysanay si aan usii joogtay lahayn haddii la idhaahdo. Anigoo iskaashanaya, insha Allahu tacaala, shaqaale weynaha RDA, una noogu hogaamin doono wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Master Cabdirasaaq, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaanu sanadka cusub bilaamayo iyo kan dabayaaqadiisaba isbedello waaweyn samayn doono, insha Allahu tacaala, annagoo ku salayn doona sidaan usii joogtayn lahayn wixii hore haysanay iyo waxa cusub ka fikiristooda, insha Allahu tacaala. Badqabka waddooyinka, imiga waddooyinka waxa had iyo jeer jira muxuu ahaa kuwa la marayo laftarkooga badqabkooga saan uga shaqayn lahayn oo ah safetygii inta badan muxuu ahaa aan had iyo jeer anagoo culays ka saari doona arrimaha ka mid yihiin safetyga oo inta badan iyadoo muhiimadeeda le oo iyadoo nagu soo badanaya intii ugu dambeysay haynu ognahay xanuun amba colaad inagama qabto intay birtu inaga qabto. Si aada ajligeed waxaan empower garayn doonaa oona xoojin doonaa safetyga annagu iyo wacyigelinta wacyigelin fara badan u samayn doonaa haddii aan la yidhaha driverska amba userska isticmaalaa waddooyinka iyo facilitationka kaleba. Waxa had iyo jeer Somaliland isweydiisaa ama ummadda isweydiisaa localkii why ay quality-ga waddooyinka Somaliland oo u hooseeyaan. Waxa taa barbar socota oo iyaduna meeshay taalla, maxay wax ku qabsanaayo inoogu qiimaysan yihiin iyada laftarkeyga waddo quality markaan la doonayno intee ileeg bay naga kacsaba iyada laftarkeyga su'aala. Waddada qaarkood Somaliland markaan ka dhisano waxaa ka mid oo Ciise nagu hogaaminayay, qaarkood baa 1 milyana, qaarkood baa 700 per kilometer. How come say noqonaysaa waddadii aan ku dhisanay $150,000, say quality noqonaysaa? Had iyo jeer inagoo haddana taa ka fikirano quality compromise garaynayn, waxaan doonaynaa haddii aan laydhaa inaan xoojino tayanka waddooyinka iyo had iyo jeer iyaduna meesha ka baxayno dhowr jeer ku celcelinayo si joogtaynta kuwii horeynu haysanay. Aniga waxay maanta waa iska duco. Waxaan rajaynayaa shaqaalaha RDA iyo agaasimayaasheedii waxyaga kala duwan hambalyadii faraha badneed ay soo dirtay waa dhiga guddoomay, laakiin hambalyadaasi waxaa dheer inaad shaqa kusoo dhaweysaan haddii aan la idhaahdo. Waxaa laynaga sugayaa, anigu haddaan maanta RDA ka soo baxay, kolley 100 ila mid ah oo wasaaradaha kale ku jira amba RDA ku jira way jiraan. Had iyo jeer sidaan dee anigu hadi dhaqaajisaan iyo kuwa kalena ku xidhnaan doonaa haddii aan la idhaa. Wada shaqayn wanaagsan, waan isku dambaynaa, waan wada sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan is leeyahay munaasabadani way u qalantaa waktiga inaynu gelino, waayo waa xil wareejin laba qof oo muhiima oon soo wada shaqaynay labadaba ayaa maanta xilka halkan kula kala wareegaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Saa loo sheegay, Cabdiraxmaan Sultaan Saxardiid oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka, isla markaana ahaa agaasimka maamulka admin and finance-ka, siduu dhigaayo xeerka xeer 71, kusimaha agaasimku inta badan waa admin and finance-ka. Haddii markaa admin and finance-ku uu joogin, waxaa isaguna agaasimaha waaxda qorsheynta. Markaa may jirin duruuf aan Cabdiraxmaan ugu xullay inuu ku ahaado kusimo sii ahaadeen sharcigaa siinayay, laakiin waxaan qirayaa Cabdiraxmaan intuu joogay inuu hawshii labadii howlood uu hayay labadaba si sharaf iyo qurux leh uga soo baxay. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay, xilkiina imika waad sii haysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kugu asturo. Haddaan Mawliid Nuux Ibraahim Taali, runtii Mawliid wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka. 2018-kii ayaa waxaa loo baahday mashruuca waddada Ceerigaabo maareeye. Sida wasiirku sheegay, inta badan markaad doonaysa inaad go'aan qaadato waxaad u baahan tahay talo, inaad talo urursato. Waxaan malaynayaa dhammaan shaqaalihii joogay ee agaasimayaasha lahaa ee maareeyaasha lahaa, markaanu yidhi waryaan mashruuca u dhiibnaa, dhammaantood waxay isku raaceen Mawliid.
Mawlid markaa ma joogin xarunta, fasax buu ku maqnaa, Boorama ku maqnaa. Mawlid anigoo aan garanaynin ayaan markaa u magacaabnay. Waxaan xusuusanahay 2018-kii waxaanu isla qaadanay halkudhig ahaa 4 bilood iyo 40 kilomitir. Benchmarkaanu qaadanay, waxaan qirayaa inuu ahaa Mawlid 90% wuxuu gaadhsiiyey ballantii uu qaaday ee ahaa inuu 40 kilomitir iyo 4 bilood ah. Markaa taasaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya. Qof kastoo mas-uuli xil wuu qaada, laakiin siduu u dhameeyo amba uu yoolkiisa u gaadho ayaa lagu qiimeeyaa. Mawlid wuxuu leeyahay, sidaa loo sheegay, shakhsiyad fiican oo hogaamineed, dad isku wada, isku hayna. Markaa Mawlid waxaan rajaynayaa, waan ku kalsoonay anigu, si alle mooyaane ninkaasi inuu ka soo bixi doono xilkaa uu madaxweynuhu u gartay. Waxaa kaloo jirta, sidaa loo sheegay, Mawlid nin kursigan amba xilkan soo loobin gareeyey oo odayaal dirtay oo cid dirtay muu ahayn. Mawlid isagoo halkaa jooga ayuu madaxweynuhu u gartay in xilkaa loo magacaabo. Waxa ka sharaf badanna ma jirto qofka isagoon xil doonan in xilkaa loo magacaabo. Aad iyo aad baan taasina mahad labaad ay leedahay.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa marti sharafta maanta halkan waktigooda u soo huray ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wasiirkii ganacsigu hadda inaga tegey, ee maanta na soo ajiibay inay marti noo noqdaan saacadaha kooban ee aanu xilka ugu kala wareejinayno kusumihii maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ee hay-adda waddooyinka. Aad baan idinku mahadnaqaya anigoo ku hadlaya wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Intaa ka bacdi, Mawlid, Injineer Mawlid, waxaan leeyahay wasaaradda iyo wakaaladda horumarinta jidadka kugu soo dhaweyn maayo, waxaan kugu soo dhaweynayaa maamulka sare ee wasaaradda iyo horumarinta jidadka. Welcome, Engineer Mawlid. Waayo awal baad hore uga tirsanay tiimka. Marka waxaa shalay runtii aad ila la yaab ila noqotay, nin aada u yar baan moodayo markuu igu yidhi 7 sano ka hor baan dhagax dhigay, anigu aan ka bilaabay shaqo waddada Ceerigaabo. Markaasaa idhi, war ninkani waa nin jinyare, waaba isleegnahay. Kelmadayda saddex baan u qaybinayaa. Mid waxaan odhanayaa dhalinyarada halkan fadhida ee mutacalimiinta ah, midna waxaan ay noqon doontaa fariin dhammaan mujtamaca reer Somaliland, midna waa mahadnaq aan u mahadnaqi doona insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ta hore ee dhalinyarada halkan fadhidaay, dalkeennu wuxuu u baahan yahay waa idinka. Waxaan rabaa inaad dareentaan dal waliba wuxuu u eg yahay sida dadkiisu u ekaysiiyo. Waddankeenna cadow badan baa jira oo uu ugu horeeyo. Soomaalidu markay cadow maqasho waxay u qaadataa dad soo weeraraya iyo dowlado weerara. Cadow ka xun baa jira kaas, waayo kaa waa la arkaa. Qabyaaladdu waa cadowga keliya ay qarannimo iyo dowladi ay yeelato. Dadka la dagaalami karaana waa dadkiina halkan fadhiya ee mutacalimiinta ee dhalinyarada ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa qalbigiinu inuu u dareemo, qof walowba haddaad jeceshahay in Somaliland qurux badnaato, in jidad iyo highwayo qurux badan la helo, gardens iyo beero oo aad ku raaxaysataan in la helo, carruurihiinna iyo xaasaskiinu inay helaan meelo ay kaga baxaan guryaha dhexdooda ay ku xidhan yihiin oo ay u tamashla tagaan, dal la soo booqdo oo dalxiis oo adduunku uu majeerto hadday rabtaan inuu dalkeenu noqdo, intuba waxay ku xidhan yihiin gacmaha idinku ay aqoontiina dhalinyaranimo. Waa inaad taa ogaataan. Waxaan raacinayaa mujtamaca reer Somaliland. Anugu hadda waxaan ka soo laabtay shaqo aanu muddo bila ugu maqnayn gobollada bari, aniga iyo wasiiro kale iyo dhammaan jananada ciidamadu. Bulshadeenna waxaa dhaawac weyn iyo dhiigbax ku ah arrimaha qabaa'ilka, conflictiga qabaa'ilka, kaas oo dhammaan cashuurta dadka muwaadiniinta laga qaado intooda badani ay ku baxdo dadkaas kala celintooda iyo dhexgalkooda. Dhammaan ciidamada dalka Waxa ugu badan ee waktigooda lumiya waa iska horimaad, wuxuu doona ha ku salaysnaadee, laakiin dad deegaano iyo beela. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqi lahaa, waxaynu joognaa xilligii aynu garaadka ka shaqaysiin lahay. Bini-aadamku wuu dhaafay halkii Xaawiya Aadan laga abuuray oo innagu iminka aynu sii dabamarayno. Waxaan jeclaan lahaa inaynu fahamno. Waad arkayseen shalay waddamada caalamka qaar ka midii waxay ku dhawaaqeen 9 sano kadib inay joojinayaan baabuurta shidaalka ku socotaa, dhammaan ay ka takhalusayaan. Waxaa cajiiba innaguna inaynu maanta qabiil qabiil iyo qabyaalad dalkeenna dhaqaalihii yaraa ee aynu ku dhisan lahayn qaranka iyo iskuullada iyo caafimaadka hay-adihiisa kala duwan iyo waddooyinka inaynu dhammaan u isticmaalo inaynu ciidamo kala isu rarno oo aynu ku kala celinno dad innaga inaga mid ah. Madax dhaqameedka iyo cuqaasha dalku in ay wax kale oo dhan dhulkanta iska dhigaan, ay fahmaan inay hal qabiil yihiin, dalkana ay u istaagaan sidii ay u fahmi lahaayeen inaan qarankani usii dulqaadan karin dhaqanka cunfiga iyo qabyaaladda leh ee ka jira gobollada qaarkood, qaar ahaan kuwa bari. Taasna intaasaan odhan lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahadnaqayo inuu noo keenay wasaarad ahaan Mawliid oo ka ahaa tiimka xubin aada u muhiima runtii oo nin dhalinyaro ah. Sida la sheegay, Mawliid cidina uma campaign garayn, waxaa u campaign garaysay akhlaaqdiisa iyo xishoodkiisa iyo aqoontiisa. Dhammaan dhalinyarada halkan fadhiya, dhammaan dhalinyarada halkan fadhida, sidaasaa xilku kuugu imaanaya iyo mas-uuliyaddu qof walbaba haddaad is ilaaliso inta aad marka hore ku jirto xayndaabka wanaagsan iyo institutionska dowladda. Waxaan rabo inaan sii raaciyo wasiirkii saaxiibka ee Cabdilaahi Abubakar, wasiirkii hore ee wasaaraddan hadda aan joogo, ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka. Runtii inaan aada iyo aada uga mahadnaqo sida uu u dhisay tiimka, oo aan runtii muddada 2da bilood ee aan joogay aan aada u mahadiyey tiim aqoon leh, institutions dhisan, oo runtii aad dareemayso qof xilkasii inuu joogay meesha. Aada iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.